Jacaylka madaa u sheegtay markii hore u horreysay mise iyadaa ku sheegtay?
Dee indhahaas iskaga fiirsin, indhaha iskaga fiirsanayn bay kol dambe siday ku imaad walaa aclam. Anigoo isqaadan ma arko talada lasu dhacay.
Marka telefoon ma wadato mise?
Ya?
Waaga telefoon mu jirin?
Ma telefoon ma jirin. Dee war waqtigaas waraaq baa lasu qori jiray.
Okay.
Dee Waa haya, qaar baan haya.
Warqadihii aad qortay ma xusuustaa? Maxaad haysaa?
Ilaa haddaan haya.
Hay.
Sawiradii aan gala qaar baa haya.
Hay.
Mar dee waraaq baa isu qori jirnay.
Marka ma af Soomaaliya ku qori jirtay mise English?
Ma Ingiriis baan ku qori jirnay.
Okay.
Ingiriis baan ku qori jirnay, waraaq baan qori jirnay, geesahan ubax ugu samayn jirnay.
Yaa laab.
Haa, laab baa lagu samayn jiray. Iskuulka marka la fura diri.
Yaa diri.
Iskuulka marka la xiray helaysaa.
Okay.
Mid kale kuu soo diri.
Aad u mahadsan tahay.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal iska caadi oo kaftan aan ku weydiinayaa, Mudan Cabaas. Waa su-aal iska caadi ah weeye. Haddaad aragtay inaadan baahi weyn aad u qabin inaad ka jawaabto oo aad ka boodaysa, iga daawa oran. Jacaylka see isku tihiin?
Ah, jacayl waa soo maray.
Hay, goorma ahayd markii kugu horreysay jacayl kugu dhacay?
Ah, gabar baa adduunku jeclahay.
Hay.
Intaan waddan ka dhoofin waxbarasho aadin.
Markaa dhalinyarada ahayd?
Markaa dhalinyarahay.
Hay.
Magaceedina hadda inta ka sheeg maaha, waa Marwo.
Sheegi.
Nin baa qaba.
Walaahi sheegaya.
Ah, adduunkaa u jeclahay.
Waa.
Waana is jeclaynay.
Marka intaad aad jacaylkii aad waxba aynaan u guda gelin, xaggee isku barateen gabadhaas?
Gabadhaas iskoolka isku baranay.
Iskuulka dartanseen?
Jiiraan baan ahaynay Madheera.
Waa.
Iskuulkaa la isku bartay.
Ma high schoolkii mise Waa.
High schoolkii, high schoolkii. Dee kor baa iska fiirsanayni, waa la soo barbaaray. Adduunkaa u jeclahay, Ilaahay ma qorin. Waa isguursanay, ilmaan soo dhalnay.
Gabadha iyada ahayd ilmahaas u dhashay?
Cunugaan soo dhalnay.
Maasha Allah.
Dee anaga ka hor dhoofay, waan dhoofay. Alxamdulilah, caafimaad Ilahaa siiyey, owlaad barakeysan Ilahaa siiyey, wiil baa yahay, wiilkayga Ilaha barakeeye. Islaanta adduunkaa u jeclahay.
Jacaylka madaa u sheegtay markii hore u horreysay mise iyadaa ku sheegtay?
Dee indhahaas iskaga fiirsin, indhaha iskaga fiirsanayn bay kol dambe siday ku imaad walaa aclam. Anigoo isqaadan ma arko talada lasu dhacay.
Marka telefoon ma wadato mise?
Ya?
Waaga telefoon mu jirin?
Ma telefoon ma jirin. Dee war waqtigaas waraaq baa lasu qori jiray.
Okay.
Dee Waa haya, qaar baan haya.
Warqadihii aad qortay ma xusuustaa? Maxaad haysaa?
Ilaa haddaan haya.
Hay.
Sawiradii aan gala qaar baa haya.
Hay.
Mar dee waraaq baa isu qori jirnay.
Marka ma af Soomaaliya ku qori jirtay mise English?
Ma Ingiriis baan ku qori jirnay.
Okay.
Ingiriis baan ku qori jirnay, waraaq baan qori jirnay, geesahan ubax ugu samayn jirnay.
Yaa laab.
Haa, laab baa lagu samayn jiray. Iskuulka marka la fura diri.
Yaa diri.
Iskuulka marka la xiray helaysaa.
Okay.
Mid kale kuu soo diri. Marka iskuul la furay.
Warqadii u dhiibi jirtay markaad qorto?
Boosta lagu diri jiray.
Okay, ma ruux u dhiibi jiray?
Ya, ma boosta lagu diri jiray.
Iyadoo boosta ka qaadan?
Iyada boosta iskuulka baareedka la iska yeerin jiray, assemblyga. Aan assemblyga la iska yeerin.
What?
Ilaah nabadeela gabadheeda, awlaad barakeysan ha siiye. Dhammaay jaceylka dhammaay dan adduun baana kala geysay. Welina saaxiibaan ahnay, waa xaas maruu hadda degan. Adduunkaan u jeclahay, inay nolol ku noolaatana waa jeclahay.
Maasha Allah.
Kadibna waa guursaday. Hadda laba xaas, saddex xaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Oo ii degan, naago wanaagsan oo sharaf badan aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilmo awlaad barakeysan ay joogto, waa deganahay.
Maasha Allah.
Aykan waa jeclahay, si aan caadi ahaan u jeclahay, laakiin weli jecel ma kusoo maridaade aan ka jawaaba.
Waxaan anagu weydiiyey, jacaylka waagaa kugu horreeyey weli maku soo martay inaad cunto cuni weyda ama seexan weyda?
Ma soo mari waaye, inta cuni waaye. Ma soo mari waaye.
Inta cunto dalbatay ma iska dhigtay oo
Laakiin waxaan arkay iskuulka oon la xirin. Waqti marka hore gawaari baa la raaci jiray, looriyaal. Iskuul oo Garbatuula la ku jiri jiray. Looriyaashina jidku istaaga iskuulka oo la xirin, imtixaankan ka carar inaan soo arkay kila wejigeena arkay.
Ila telefoon ma jirin?
Telefoon ma jirin.
What?
Oo markii iskuulka la xiraana Dee Garbatuulaan joogaan, waa Isiolo agteeda.
Masaafo inta lag baa isu jirteen? Okay.
Ayadana Madheera joogtay.
Waa aad bay kala fogyihiin.
Marka iskuulka aykii loo soo xiraa inaan arka oo kadibna Nairobi aan kusoo laabtay, iskuullada marka Garbatuula lasoo xiro oo Nairobi kusoo laabtay, reerkeyga u sheegay iskuulkaan ka imaaday. Hataa waan sameeyey araggeed kale Madheera u tagay.
Aragtay maad soo aragtay kale mise la soo sheekaysatay?
Aragtay. May, arag kale.
Meelaha ku Waa arrin waxaa soo martay hawl culus.
Ah, waa dhacday. Hawl culus.
Waad.
Dee adduun baana kala dhantaalay.
Waad.
Waa dhacdaa.
Aad iyo
Caalafna iska jiraa, waa u ducoynaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay nolol macnaa siiye.
Aad iyo aad.
Ana tii oo kaleeto reerar macnaa leeyahay, xaas macnaa leeyahay, Ilaahay nolol macnaa siiye.
Okay.
Waa kaas.
Waaga hadda jacaylku uu noocaas ahaa ee telefoonna uusan jirin, warqadaha la isu qori jiray ama dad la isugu dhiibi jiray ama boosto la isugu diri jiray, ee in la is arkaa ayba aad u yarayd, iyo hadda markan Telefoon jiro, video call la iska wacayo, maalin kasta la is arkayo, midkaaba micno iyo qiime la jacaylku?
Wallahi waqtigeedu macno lahaa. Hadda dee qofkii isdabtoonta WhatsApp baa sawir laiskugu soo diraya, waa aragtay.
WhatsApp.
Waa kula joogo qofka.
Ama video call.
Habeenka video kula hadli.
Waad.
Marka waa wareer.
Hadiya.
Hata gabadhayda marka aniga anoo guursanaa baxay. Baal meel waxaa la dhaha jiri jiray Paltalk. Marka telefoonka iyo computer Kenya imaada, Paltalk soo fadhiisaa la jiray.
Waad.
Paltalk inaga ma soo gaarna malaynaya.
Waa saas. Waana maqlay, waana
Waa bahalo computerka la fadhiisanaa sida kamerada camal. Qofka xagga soo fadhiisana, qofkan xagga soo fadhiisana, labadiin marka waa is wareysanaysiin.
Marka Arkaysaan, okay.
Waa adoo video WhatsApp iskala hadlaa. Haa, laakiin telefoon maaha, computerka la fadhiisanaya, laba computer. Cyber Madera jiri jiray, waxaan rabaa Nairobi ay soo fadhiisanay, ana computer gurigii taala.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay mudane Cabaas Haajir, siyaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Kenya ahaa. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.